Gabadhaasna waxa waaye awalba waxa laga soo abaabulaya Hargeysa ayaa sooma. Waxay la tahay waxa waaye kolleyba ayadana qoladii ay farag u laaban tahay, Muqdishona waxa u soo dhowaan kara ma laha.
Xukuumaddan hadda Xasan Sheekh Maxamuud intuu yimaada, waddankan amni buu ahaa, barwaaqo badan baa ka jirta meel walbana. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa ka baryayaa nabadda in lagu heshiiyo. Soomaalidu laba qodob unbaa la isku hayaa.
Shabaabka iyo qaraxyada iyo waxyaabaha qaar in laga soo abaabulo Somaliland ay la tahay. Marka ayadan dadkaas ay la mid tahay, hadalkeeda waxba kama soo qaadayno. Muqdishona waa nabad.
Doctor Saane Aadan oo maanta ka hadashay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in Muqdisho gudaheeda 2 bilood iyo badh gudaheeda ay ka dhaceen 375 qarax. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan la dhex maray mikrofoonka Himilo Soomaali TV ayaanu weydiinay isla su-aasha, waxaana kaga jawaabay sida.
Wallahi niyo dee doctorasada iyada in la weydiiyo ku fiicnaan lahayd. 365-tan qarax labadan bilood gudahood meesha ay ka keentay warbixintaas iyo cidda siisay waxay ku fiicnaan lahayd iyada in la weydiiyo. Xamar waa nabad, 3dii bilood iyo dhowrkii bilood hadda u dambeeyey balaaya kamaysan dhicin, dadku waa nabad qabaan. Waxa weeye wax qaraxa oo jirana dabcan maysan jirin. Wallaahi dee ani ma qabo in sidaa la isula hadlo, ani ma qabo. Ani waxaan qabaa waxa weeyaan dhulka Soomaaliyada oo dhan nabadda ha loo daayo. Weliba anigu waxaan qabaa khaasatan Muqdisho. Xukuumaddan hadda Xasan Sheekh Maxamuud intuu yimaada, waddankan amni buu ahaa, barwaaqo badan baa ka jirta meel walbana. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa ka baryayaa nabadda in lagu heshiiyo. Soomaalidu laba qodob unbaa la isku hayaa, waa baawarka waddanka iyo siyaasadda, waana laba kala duwan waaye. Baawarkuna waa xukunka iyo siyaasadda waddanka. Anigu waxaan qabaa labadaa haddii laga heshiiyo, waddanka o dhan amni wuu noqonayaa, dhibaato badanna kama jirto. In la isku dacdacsada iyo waxa weye qarax baa meel ka dhacayo in laisku waxaana in miidiyaha la isu mariyo ma qabo. Waxa weeyaan saasaan anugu maamada ku odhan lahaa.
Maye, qofkii hadda waxa waaye wixii soo socda Muqdisho ku soo socdo saadaaliyey oo Muqdisho intaa qaraxa ka dhacayso, waxa waaye kolleyba qof cuqdada hayso waaye. Muqdishona waxa waaye qaraxyadii waa laga raystay, ciidamo gaara oo booliis militaar la dhahayaa joogo. Waxa waaye amniga waa aragtay, bulshada Soomaalida way arkeen bisha Ramadaan aan soo dhaafay ilaa hadda. Waxa waaye magaalo Muqdisho amnigii waa okay. Waxa waaye gabadhaasna waxa waaye awalba waxa laga soo abaabulaya Hargeysa ayaa sooma. Waxay la tahay waxa waaye kolleyba ayadana qoladii ay farag u laaban tahay. Muqdishona waxa u soo dhowaan kara ma laha. Ciidamo qaran oo waxa waaye oo waddanka u naxayo, dadkooda u naxariisayo oo booliis militaar la dhahayo joogo, ayagaana amnigooda sugaayo, meel ay kasoo geli karaan ma lahan. Waxaa marka habaarkaa joojiso gabadha walaasheena waa waxaan leenahay. Marka wixii sagaashimeeyada dhacay oo Somaliland wixii ku dhacay waa ognahay, duqeyn hadda ka hor ka dhacday. Annaga Soomaali ahaan hadda waxaan aaminsanahay shakhsi ahaantii shabaabka iyo qaraxyada iyo waxyaabaha qaar in laga soo abaabulo Somaliland ay la tahay. Marka ayadan dadkaas ay la mid tahay, hadalkeeda waxba kama soo qaadayno. Muqdishona waa nabad. Maye, qof waxa waaye kolley aniga waa dhihi karaa qof views raadsahay ama saasa u raadsa inuu yahay qoftaas aan ku tilmaami karaa, laakiin Muqdisho ila ma aha sanad gudaheeda intaas qaraxa ka dhaca inay saadaaliso. Qof kolley waxa ku og ayadaab dembiilaha mo saacadaas laga bilaabo ayadaab dembiilaha. Waxa waaye waxay og tahay hadday wax dhacaan, waxa waaye qof kale loo raacan maayo, ayadaa sheegi doonta insha Allah. Maye, Somaliland waa ma dhihi karo qof Hargeysa joogo hadalkaas ku hadlaa oo haddana waxa waaye hadalka la arkaayo. Hadday dowladda jirto waa lasoo qaba. Dowladda Soomaaliya, gobolladan Soomaaliya sida Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Hirshabelle hadday joogi lahayd waa lasoo qaban lahaa sooma. Laakiin dowlad gaara waxay joogtaa oo madax bannaan, madax bannaani isku sheegaysay joogtaa sooma. Marka wixii inay meesha laga soo abaabulo in ayaga dhan shabaab yihiin aan u haystaa reer Hargeysa laftiga.
Cabdalla Yuusuf Maxamed, Himilo Soomaali TV, magaalada Muqdisho.